Qofkan oo aad u jeedaan waa Cumeer Big Fan, waxaana la weydiiyey su'aashan. Su'aashana jawaabteedaan ku siin doonaa, waxyar ila joog ee muuqaalka dhammaysto.
Ilaahay wuxuu weligii arag, nebiguna hal mar arkay. Ibni aadan maalin kastuu arkaa waxaas.
Su-aasha mehe?
Mahaysid.
Ii faa'iiday, maxaa waay?
Waa qayrka.
Wallaahi bilaa mar horaa maqle anoo yaris oo intaan geer.
Waa khayrka, khayrka maalin walba aragtaa. Nebigana hal mar uu arkay, ilaahayna wuu jira, Ilaahay waa waaxid.
Sidoo kale su'aashani waxaa weydiiyey bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Ayagana aan isla aragno waxay ku jawaabeen su'aashan. Wax uusan arag Ilaahay weligiis, Nebi Moxamed hal mar uu arkay, bani'aadankan maalin kasta ay arkaan.
Wax Ilaahay arkin, jawaabtaas ma hayo.
Wuxuuse Ilaahay weligiis arag geerida waay.
Geerida waay.
Haa.
Ee geerida faahfaahi badan.
Ilaahay weligiis geeri muusa arkin. Isna Ilaahay ma u dhimaayo. Nabi Maxamed markuu dhimay hal mar uu arkay. Dadkaas kalena maalin kasta arkeen dad dhintay.
May, dadka kale maalin kasta ay arkaan, adiga geerida maalin kasta ma aragtaa?
Aniga ma arko, laakiin dadka waa arkayaan. Qof intaad aragtaa adiga?
Qof dhinta waa aragtaa. Nabi Maxamed asna naftiisa qof dhinta wuu arki jiray, mooho?
Haa, hal mar la kulmaaday.
Wuu arki jiray, qof dhinta wuu arki jiray. Su'aashaas jawaabteeda saas ma ahana.
Maya, ma aqaano taas.
Taas ma aqaan la'aan.
Adna?
Ma aqaan saaxiib.
Ugu horeen Cumeer Big Fan wuxuu dhahay su'aashana jawaabteeda ma kasaay ee hali ii faa'iideeyo. Gabadhani waxay dhahday su'aashana jawaabteedu waa kheerka. Kheerka adi maalin kasta waad aragtaa, Nebi Maxamedna hal mar uu arkay, Ilaahayna waa waaxid. Su'aashaas jawaabteeda ani ahaantayda ma ku qancin, maxaa yeelay kheer ani maalin kasta haddii aan arkayo, Nebi Moxamed sababtuu ku arkay maxay tahay hal mar? Ilaahayna waa waaxid. Su'aashaas jawaabteeda maba isku aadana. Sidoo kale dhallinyaradan ayagana waxay ku jawaabeen su'aashaas jawaabteedu waa geerida. Geerida adi maalin kasta waad aragtaa, qof dhintaad aragtaa, Nebi Maxamedna hal maruu dhintay uu leeyahay, Ilaahayna waa maba dhinto. Su'aashaas jawaabteeda sidoo kale ayadana maba isku aadana, maxaa yeelay ani maalin kasta waxaan arkaa qof dhimanayo, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam asna wuu arki jiray qof dhimanaayo. Su'aashaas jawaabteedana geerida ma ahan, mana ku qanacsani. Haddaba jawaabta anaa ku siinaayo ee dhagahaagiisi muuqaalka noo share garay, YouTube-kaygana subscribe noo soo saar. Haddaba su'aashu waxay tahay: sheeg wax uusan arag Ilaahay weligiis, Nebi Maxamedna hal mar uu arkay, bani aadankana maalin kastay arkaan. Su'aashani hal su'aal maahan, waa saddex su'aalood. Wax uusan arag Ilaahay weligiis, su'aashaas meeshay ku eg tahay. Haddana waxaad sheegtaa wax arkay Nabi Maxamed hal mar oo keliya. Su'aashaas meeshay ku eg tahay. Haddana waxaad sheegtaa shay oo bani aadanka maalin kastay arkaan. Su'aashaas jawaabteedu waa dhigga. Dhigga, dhig mataqaanido? Ilaahay ilaah la mid ah weligiis ma arkin. Ilaahay ilaah la mid ah dhiggiis, Ilaahay dhiggiisa weligiis ma arkin. Nebi Moxamed dhiggiisa nebi la mid ah hal maruu arkay. Halkas marna waxay ahayd xilligii oo la dheelminayay, Al-Israa walmicraaj, xilligaasay ahayd. Bani aadankana maalin kastay arkaan bani aadan la mid ah. Haddaba su'aashaas jawaabteedu waa dhigga. Sheeg haddii lagu dhaho wax uusan arag Ilaahay weligiis, Nebi Maxamedna hal mar uu arkay, bani aadankana maalin kastay arkaan, waxaad dhihi kartaa waa dhigga. Ilaahay ilaah la mid ah weligiis ma arkin, Nebi Moxamed nebi la mid ah hal mar uu arkay, markaasna waxay ahayd markii oo la dheelminayay. Bani aadankana bani aadan la mid ah maalin kasta bay arkaan. Waxaan u malaynayaa su'aashani jawaabteeda inaad ku qanacday oo aad fahantay. Su'aashani jawaabteeda geerida ma ahan, kheerkana ma aha. Muuqaalka noo share garay, YouTube-keena subscribe noo soo saara. Mahadsanidin.